Waxaan isugu nimi halkan inaanu dirno, annagoo ah dhallinyaradii gobolka Sanaag, tacsi la xiriirta geeridii ku timi adeer Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leenahay Ilaahay adeer ha u naxariisto, qabrigana ha u waasiciyo, dadkii iyo ehelkii iyo shucuubtii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kulankeena intaasuu daaran yahay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo kelmadda kulanka insha Allahu uu inoo soo jeediyo Barasafoor Siciid Axmed Taajir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa ka bacdi, إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan ku tacsidaynayaa qoyskii, nafteenna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo maalintii Sabtida ku beegneed 13-kii bisha duqayn loo geystay deegaanka ku dhow oo u dhexeeya Ceelbuh iyo Baran. Runtii falkaasi wuxuu ahaa fal xun oo loo geystay qof muwaadin ah oo safar ahaa oo sida xaqiiqada ah aan hubaysnayn. Waxay muujinaysaa markaasi inuu yahay fal runtii aad u xumaa oo aan horena u dhicin, markii koowaad ee dhacda. Runtii waxaan ka codsanaynaa oo weliba cod dheer u jeedinaynaa maamulka, ciddii mas-uuliyadda leh, mas-uulka ka ah ee Puntland, in meel lagu caddeeyo nabadoonka dilkiisii, cidda fulisay iyo sida loo fuliyey. Dadka deegaanka marka laga hadlayo gobolku waxay u baahan yihiin inay runta iyo xaqiiqada ogaadaan, weliba si daah furan, aana noqon in afar qof inta meel loo xirto la yidhaahdo sidaasaa wax u dhaceen. Bulshadu waa soo jeedaa, si daah furan oo caddaynaysa nabadoonka cidda dishay iyo sida loo diday ee loo dilay, cidda mas-uuliyadda leh ee maamulkaasi ugu sareeya inay soo caddeeyaan inta ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa kaloo sidoo runtii muhiim ah, dadku, nabadoonku qaran buu ka baxay, deegaan buu ka baxay, qabiil buu ka baxay. In intaasoo dhan iyadoo ay jirto, nabadoonku uu noqdo dilkiisu mid cad oo le tifatir caddaymo saxa waxaa loo dilay nabadoonka. Sidoo kale maamul baa dadkaasi ka tirsan yihiin, dad baa u matala, mas-uuliyiintaasi matala deegaankaasi. Runtii iyaga laftarkoodu waxay ku noqonaysaa ceeb dhulkii ay matalayeen inaan waxba laga weydiin, warna ka hayn. Haddii warku hayaan, iyaga laftarkooda la rabo inay ka hadlaan oo caddeeyaan oo garab istaagaan cadaaladda loo rabo in loo helo runtii nabadoonka. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Geerida nabadoonka, Allah yarxamu fi ljanna. Ehelka, qaraabada, qoyska, qabiilka, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed baan ka tacsinaynaa geerida naxdinta leh ee dilka foosha xun ee argagixisanimo ee nabadoonka loo geystay, isagoo nabadoonku ku suntan nabadgelyo, isku ururin bulsho, samaka talin uu da'daas ku soo gaadhay, bulshaduna uga baratay, ummadda reer Puntland iyo ummadda deegaankuba ay ku taqaanay inuu ahaa nin Cumar samatalis ah, nabadoon ah, dadka ururiya, maslaxadda ka shaqeeya, ee aan looga baran duqundulyo iyo ummaddan hagardaamadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ummadda shaqada u hayo uu ku abaalmariyo oo janno uu ka dhigo makaankiisa. Intaa ka gadaal, marxuumku toddobaadii ka hor wuxuu ka soo laabtay Boosaaso. Wuxuu ku jiray wafdigii madaxweynaha ay isku arkeen Boosaaso oo arrinta gobolka Sanaag ay ka arrinsanayeen horumarintiisa. Nabadoonku wuxuu ahaa buddhiga buu ahaa, maslaxad doon buu ahaa.
Madaxweynaha way is arkeen, gaadhigiisu watay, nin lagu ogyahay ama uu ku suntan falal mataqaanaa aan habboonayn buu ahaa. Nabadoonka madaxweynaha way is arkeen, madaxdii halkaa joogta way is arkeen. Nin mataqaanaa ummaddu ay uga baratay nabadgelyo iyo isku ururin buu ahaa. Nabadoonka dilkiisa in muddo 70 saacadood laga joogo laga aamuso, waxaan u aragnaa iyada lafteedan, aamusnaanta lafteedan waxaan u aragnaa inay tahay kiis kale oo laga galay nabadoonka, oo laga galay bulshada nabadoonku ka dhintay. Waxaan leenahay codsi ma aha, dowladda waxaa waajib ku ah nabadoonka dilkiisii inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay meel saarto. In laga aamusaa waa jariimo kale. Dowladdu iyadaa systemkan iyo deegaankaa u ah system u ah, iyadaa dowlad u ah. Nabadoonka waxaa lagu soo hogaamiyey gaantaallaa lagu hogaamiyey. Dowladda ka codsan mayno, waa waajib sida ugu dhaqsiyaha badan inay war lagu qanci karo sababta loo dilay, cidda dishay, dowladdaan uga fadhinaa. 70 saacadood kasoo wareegtay, intaa ka badan looma dulqaadan karo, lamana aamusna ma aha. Aamusku waxa weeye calaamad ay raalli ahaansho oo muujinaya nabadoonka in dowladdu ay qayb ka ahayd dilkiisa. Haddii kale dowladdu waa inay ka hadashaa nabadoonka dilkiisa. Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Runtii kulanka wuxuu daaran yahay way isugu yimaadeen aqoon-yahanka dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag, tacsi iyo codsi ay u jeedinayaan maamulka Puntland. Waxaan marka koowaad u tacseedaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowso uu ka waraabiyo marxuum nabadoon Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan uga tacseedaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Sanaag oo uu ka mid ahaa odayaasheeda lafdhabarkaa ka shaqeeya nabadda iyo xasiloonida deegaamadaas. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Intaa waxaa noo raaca marxuumka muddo hadda 60 saacadood baa ka soo wareegtay dilkiisii ku dhow. Ilaa hadda ma cadda cidda fulisay iyo sababta. Bulshada deegaanka oo nabadoonku ka baxay waxay maamulka Puntland uga fadhiyaan, madaxweynuhu ugu horeeyo, hay'adaha ay khusayso leh iyo bulshada ama xubnaha matala gobolka, in faahfaahin cad oo lagu qanci karo oo daah furan laga bixiyo dilkii loo geystay marxuumka deegaanka u dhaxeeya degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag iyo degmada Badhan. Arrintaas runtii quluubta deegaanka, dadka deegaanka aad bay u gilgishay. Waxaan horay loo baran oo loo arag bay ahayd. Waxay ku noqotay arrin lama filaana oo ilaa hadda bulshadu ay la yaaban tahay. Dalka Puntland iyada dowladu ah, iyadaan ka rabnaa faahfaahin dheeriya oo ku salaysan xaqiiq iyo daahfuraan inay ka keento geeridii marxuumka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Taasaanu idinka fadhinaa waqti kooban, aysan noqon wixii la oran jiray waa lagu daba jiraa.